Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Gurigan geedaha ku yaaliin waa 20 40 u degato. Xaguu kasoo bilaabanaa? 20 40 u degato waaye. Wuxuu leeyahay laba jid oo labada dhinac ka marayso iyo jid inta ka marayo, saddex jid uu leeyahay. Haddaan gudihiisa gelaa, ganjeelkiisa waa kan, jidka waa kan, mujeedido jidkii kalena waa kan. Haddana asagana saanuu 20 mitir u yahay. Maqle marka meel toobow ku yaalaa. Laamigina waa kaas, ma dheero oo Ramadaan ma dheero. Derbigan derbiga geeda qorow waaye. Gurigana waa kan asagana, maasha Allah, saddex jid uu leeyahay. Koonfur ujeed waaye. Ninka Ilaahay calaf ugu daro waa kaan, waa kaas. Gudihiisaan geli rabaa hadda hadii Ilaahay yiraahdo. Marka insha Allah dukumentaati waaye, ma garan. Marka gurigaan gelaynaa. Marxaba, hadda waa fiicana, adiga see tahay? Okay, gudihaan soo galay, gudihaan soo galay. Waa kaan dhulkaa, maasha Allah, qaabkaana u qaabaysan yahay. Ma dhisna, guri dhex ka dhisaa ku yaal. Inta geedahana ku yaalo. Waa kaas, waa kaas, guri dhex ka dhisaa ku yaalo, maasha Allah waaye. Laba finti waaye. Ilaahay calaf u daro oo ka faa'iideysaayo, maasha Allah waaye. Marka waa kaan, waa kan guriga. Inta waxaa waaye wejiga hore waaye, barandadii shubka ahayd waaye. Inta gurigii serviska ahayd waaye. Waa kan, gadaalan kala wareegi rabaa insha Allah. Inta raalaha gabarteeda kushiin waaye. Inta qol yar waaye. Inta musqul waaye. Waa kaas, inta musqushi waaye. Waa kan gadaal, waa iska xiran tahay kubiskiisa. Waa kaas, waa kaas.